Soomaaliya in saacada gudahood ay ka baxeen dalka waad ogtihiin. Cid u hiili karta iyo cid celi kartana ma jirto arrintaas hadday dhacdo. Marka sharaf iyo farxad bay noo tahay Soomaaliya inaad ku faraxdaanna waa aaminsanahay inay dowladdiinu awoodeysanayso maalinba maalinta ka dambaysa, cadowga gudaha iyo dibaddana ay ka ilaalinaysa dalka iyo ummadda Soomaaliyeed.
Sax.
Ra-iisul wasaare hore oo Soomaaliya ka ahaan jiray ayaa shalay iyo doraad baraha bulshada la wareejinayo hadlaya in Soomaaliya aysan qab lahaan karin, sababtuna ay tahay in biilka laga bixiyo, in albaabka madaxweynaha Ugandhays baa ka fura buu yidhi.
Raa.
Anigu war kama hayo, mana tegin, waase dhici kartaa xilligu kolley isagu joogay Ugandhays baa joogay. Biilkaaga la bixiyo, see u noqon kartaa oo qab u yeelan kartaa oo u sheegan kartaa inaad xor tahay? Arrintaa ka jawaab.
Aad baan uga xumaa horta ra-iisul wasaare nin noqon nin dalka ka soo noqday inuu si daciiftinimo u hadlo. Markii uu xilka ku hayay malaha awooddiisa waa garanaya, laakiin hadduu xilka ka tegay miyuu maseersay ee u xanaaqsay anugu garan maaye. Ra-iisul wasaare ayaa Soomaaliya waa miskiin oo irdaha laga furaa. Soomaaliya waa jamhuuriyad madax bannaan oo cod ku leh Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta, IGAD.
Sax. Maasha Allah.
Cod waxay leedahay dowlad awoodluhu ay yeelato mid lamida. Marka cid masruuf laga bixiyana ma jiro. Dowladaha adduunku iskaashiay ku wada shaqeeyaan, waxay iska kaashadaan dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Soomaaliyaba way soo marta waaye ay taageeri jirta dowlado tabar yar oo Afrika oo Carbeed. Marka macnaheeduna ma aha in Soomaaliya gumaysanaysay markay taageeraysay oo gobonimo doonka Afrika ay xoolaha iyo dhiigga Soomaaliyeed iyo ciidamada ku bixinaysay. Shuruud ku xillimahayn iyo inay gumaysanayso. Marka ciddii wax ku siisa danbay kaa leedahay, ciddii maanta galaas biyaana siisan inay berito fuusta biyaa naga rabta waa ognahay. Marka laciiftinimaan u qaadanaya in mas-uul Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan heerkaas gaaray uu aamino in Soomaaliya mas'uul masruufo tahay. Ciddii masruufna siisaa naga goosata, bal haddii ummadda Soomaaliya ay noolaanaysa hadday dhimanaysa waa la arki doonaa. Adduunku wuxuu danaynayaa khayraadka ceegaaga Soomaaliya in laga wada faa'iidaysto.
Yep.
Soomaaliduna waxay tidhaahdaa badarqabe iyo biyoqabe waa isu baahan yihiin.
Waa isu baahan yihin.
Marka waxyaabahaan uga baahanaha adduunka iyo dowladaha iyo saaxiibada way jiraan, in ka badan ayna uga baahan yihina waa jiraan. Marka siyaasaddu waa give and take, baryo maaha. Marka yaan loo malayn haddii adduunku wax la siiyo waxayna siiyaan inayna ahayn wax oo ay naga ceshanayaan inayna ahayn. Anigu ma aqaano, iskaashiga caalamiga ayaana sidaa qeexaya. Marka waa ka xumahay in mas-uuliyiin Soomaaliyeed maalin walba wax dhaawac ku ah haybadooda iyo sharafkooda iyo madax banaanidooda iyo karaamada ummadooda inay meelaha akhriyaan.
Maasha Allah.
Aadaan uga xumaa, waana uga digayaa, waana ka waaninaya waxaasoo kale inayna samayno siyaasiga xanaaqsan oona dadkiisa iyo deegaanadiisa iyo dowladnimadiisa baabi'in.
Cali Maxamed Geedi, waa mahadsanta.
Allah ku barakeeyo, aad baa u mahadsan tahay ra-iisul wasaare. Qodobka labaad oo aan haddaaya ka hadlaynay baa wuxuu ahaa, intaanan su-aalaha furin, guddoomiye Faaraxna waa soo noqday, wuxuu ahaa siyaasadda iyo qabyaaladda laynka u dhexeeya muxuu yahay? Xaggee bay ku kala baxaan siyaasadda iyo qabyaaladdu?
Horta qabyaaladda iyo siyaasaddu meel ma wada galaan. Qabaa'ilku reer galbeedku waxay u yaqaanaan communities. Communitieskuna waxa waaye beneficiaries dadka la yidhaha ee dowladnimada iyo siyaasadda ka faa'iida. Dowladnimada iyo siyaasaddu waa ilaalinta haybadda iyo dastuurka iyo calanka iyo ciidda ummadi leedahay iyo u adeegidda bulshada iskale dowladnimada. Marka qabaa'ilka Soomaaliyeed waa shacabkii ummaddeena, waa dadkeennii, waa dadkii loo adeegayey oo dowladnimada ka faa'iidaysanayo ama la ilaalinayo naftooda ama maalkooda ama cirdigooda iyo sharafkooda. Marka meel ay iskaga xirmi karaan anigu ma aqaano. Qabyaalad haddii la galo waa jabhadaa layahay ee dowladu ma jirto. Waana caado aad u xun oo waayahan dambe Soomaalida aan ka maqlayno, weliba dadkii eliitka loo yaqaanay ee dalka soo hogaamiye heerar kala duduwan ilaa madaxweyne inay maalin walba qabiilaynayaan siyaasadda Soomaaliya.
Waxaan aada uga xumahay qaraabadayda nimanka Hawiye la yidhaah ee siyaasadda hadda Soomaaliya ka jirta. Markaad aragto iyagoo dhowr iyo toban ay safan yihiin meelaha, markaasay leeyihiin annagoo reer hebela, markaasay leeyihiin dowladda hala burburiyo oo Villa Soomaaliya laga soo jiido madaxweyne. Waan ka xumahay, aad iyo aad aan uga xumahay.
Waa laga xumay wallaahi.
Waxaana ka rajaynayaa inay isa saxaan.
In person.
Soomaaliya 4.5 kan duruufu keentala ah oo dowladda lagu dhisayo malaha, ma aha diinna, ma aha sharcina ma aha, ee waa xeer wakti adag lagu gudbay. Soomaaliyana waxay joogtaa maanta heerkii loo gudbi lahay xisbiyo iyo siyaasado in lagu tartamee. Cidda aaminsan in gadaal loo celiyo, qabiil iyo dagaal sokeeyo ummadda loo celiyo, Allaha ka cafiyaan leeyahay. Shacabka Soomaaliyeedna, ama kuwa hore oo dalka magacyo kala duwan lahaa jira oo hogaamiye kooxeedyo iyo qabqable dagaal la dhihi jiray, ama kuwa maanta qabqablayaal siyaasadeed oon arkayo, walaalahay anigu aan ka dhashay Hawiye ee maalin walba taagan Hawiyaan nahay, Hawiyanimo wax tari maysa. Haddii ay wax taraysana dhowr iyo 20 sanaa lasoo maro dowlad la'aana. Marka cid qabiilnimo wax ku noqoto waa la waaye. Dowladnimada la dhoodhoobay oo lasoo unkay in loo hogaansamee laga wada shaqeeyaan aan ku baaqayaa. Qabiil Soomaaliyeed ee maanta dhahaya reer hebel annagoo ahna, waa ka xumahay inay Hawiye ka jiraanoo ama heer qabiil ay odayaal meel taagan yihiin, odayaasha beelaha Hawiye, meelna ay siyaasiyiin safanoo loo jeedo xishood la'aan ay
Ra-iisul wasaaraha codkii baa ka go'ay. I think internetkii inuu ka xumaaday. Runtii aad iyo aad iyo aad baan ugaga mahad celinayaa kelmaddaas aadka iyo aadka u qiimaha badan. Dhalinyaradana runtii aan rabo inay hurdada kaga kacaan. Qabyaaladdu waa jaranjar caata ah oo nin liid ah uu wato, liid, nin liida liita oo aan naf lahayn oo aan shaksiyan rag iska dhicin karin, jaranjaro caata ah oo uu rabo inuu meel ku fuulo. Markaa uu fuulaana ugu dambaysa magacaas qabiilka iyo waxtarkooda iyo inuu iyaga wax u qabto intaba.
Waa run.
Dhalinyaradu inay taa ogaato weeye, inaadan noqon jaranjaradaas sahlan oo ma liibaanihii lagu liibaanay. Kelmaddaas aad baan uga helay, ma liibaanihii lagu liibaanay, inaad adigu noqon ee aad iska garatid in lagaa danaysanayo oo lagugu danaysanayo oo lagu danayste aad noqonaysid, wax la isticmaalo tool ah inaad noqonaysid. Inaadan arrintaa geyin ee aad iska sharaftid oo kor isaga qaadid ayaan dhalinyarada kula talinaya. Guddoomiye, waad naga dhacday dhowr jeer. Waxaad usoo kelmad ka tiraahdaa, guddoomiye Faarax, qabyaaladda iyo siyaasadda noo kala qeex, meeshay iska galaan iyo meeshay ku kala soocan yihiinna noo sheeg fadlan. Kusoo dhawow.
Horta qabyaaladdu, Soomaalidu qabiil maaha. Soomaalidu teeda qabiil qabiil ma aha. Qabiil qabiil Kenya loo yaqaanaa. Kenya 44 qabiil baan nahay, kala luqade, kala suurade, kala gobol eh, wax shaqo isku leeyihin aanan jirin. Soomaaliduna waxay ka tahay mid bay ka tahay 44ta siito. 43 baan ahaan jirnay.
Faarax Macalin, maasha Allah.
Qabiil Makonde la dhahaa oo asalkoodii reer Zimbabwe ahaa oo xorriyadda aanan helin Kenya horteed, iyaga oo wadankooda ka soo carareen, inta laajiin ku imaadeen baa ku bateen.
Ilaahay ku daaya cimrigaada Allah dheeraa.
Ayagiiba haddana maalin dhow la aqoonstay inay qabiil jira ay yihiin. Shaqo iskuma laha. Ninka Jalwaha iyo ninka Kukuyada, hataa af Ingiriiska ku hadlaan baad kala garanaysaa, iyo ninka Mukaambaha iyo ninka Abaluyada, ninka Taytade, Mijikenda, kulli way kala duwan yihiin. Wax shaqo isku leeyihin malaha. Soomaaliguna ilaa aad waraystoo tiraahdo intaad ka imaatay, yaa ku dhalay, hebel baa tahay, reer maa tahay, markaa waad ogaan kartaa meesha hoose uu ka yimid. Ilaan luqadii iyo diintii iyo dhaqankii iyo suuraddii waa isku mid. Markaasi weliba intaa ayay ku ekeen oo isgurguursadeen, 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 oo cid cidda kale aan qaraabo lahayn aan jirin. Horta taa iyada meeshaasayto waxaa lagu qaybinaya Soomaali waa political divide. It has nothing to do with ethnicity. Ethnicity waa one ethnic group with a very distinct value system oo qabaan culturekooda iyo customkooda isku mid ay yihiin. Kan jooga meesha u shishaysa oo Jibuuti oo Cali Sabiix iyo jooga iyo kan jooga Laama agteeda oo meel Ijaara laha jooga, isku dhaqan weeyaan, isku diin weeyaan. Hadday isu imaadaan way isfahmayaan. Marka horta qabiil qabiilkan la sheegay waxba kama jiro, waa political divide oo wax naadi siyaasiyiinta ay ku danaysanayaan. In layska fahmo laga gudba ayaa loo baahanya Ilaahay. Laakiin Wuu ku kaalmeeyey, nimcuu kugu manaystay. Intaa dadkaa la eg oo Etoobiya ku jiraan, oo saddex ka meel meel Etoobiya leh, oo Kenya markii saddex meel loo dhiga meel leh, oo Soomaaliya Jamhuuriyadda ay ilaa iyo 600 iyo waxoogaa kun oo square kilometers ay tahay, oo Jibuuti intaasoo dhanba.